Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qorshaha madaxweynaha Soomaaliya ee safarka Maraykanka, haweeney loo xidhay carruurteeda oo meydkooda laga helay boorso. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho uga bilaamatay magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Booqashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee Maraykanka ayaa waxaa ka shaqeeyey urur la baxay Isbahaysiga Midnimada Soomaaliya, kaasi oo fadhigiisu yahay Washington. Kooxda la baxday Isbahaysiga Midnimada Soomaaliya oo inta badan ka shaqeeya wixii lid ku ah madax bannaanida Somaliland ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku muujiyeen in booqashada madaxweyne Xasan ee Washington ay jawaab u tahay booqashadii uu bishii saddexaad ee sanadkan uu halkaasi ku tegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Booqashada ayaa soo gabagabaysay muddo bil ah oo uu isbahaysigu uu ka soo shaqeeyey xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo sidii looga hortegi lahaa kooxaha ka soo horjeeda, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay isbahaysigani. Waxaanu intaasi ku daray oo qoraalka lagu xusay in sidan oo kale uu madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Washington DC. Isbahaysiga Somali Alliance oo sidoo kale xilligii uu madaxweynaha Somaliland booqday Maraykanka abaabulay mudaharaadyo lagaga soo horjeeda ayaa warka ay soo saareen ku sheegay in rajaynayaan in socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Washington uu sii xoojiyo xidhiidhka Maraykanka iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan kula qaatay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee magaalada Washington xogayaha difaaca ee dalkaasi Lloyd James Austin. Xogayaha difaaca Maraykanka Austin ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey booqashada iyo wadaxaajoodka ay yeesheen, waxaanu sheegay in nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya ay aasaas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaa daraaddeedna ay ka go'an tahay dalkiisa inay ka gacan siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kala hadlay xogayaha difaaca ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin xoojinta xidhiidhka iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga, xasiloonida gobolka, kor u qaadidda taageerada Maraykanka ee Soomaaliya iyo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dul istaagay dadaalada nafurka leh ee shacabka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin Soomaaliya, caqabadaha amni ee u baahan iskaashi caalami ah si looga adkaado argagixisada curyaamisay horumarka gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dhankiisa, Master Lloyd James Austin ayaa tilmaamay sida dowladda Maraykanka ay uga go'an tahay adkeynta xidhiirka iskaashi ee labada dhinac, taageerada ay siiyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee arrimaha bini'aadanimada, tababarada ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Haweeney loo xidhay carruurteeda oo meydkooda laga helay boorso. Booliiska Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inay xidheen haweeney lagu eedeeyey dil ay u geysatay laba carruur ah oo ay dhashay oo bishii hore, taasoo laga dhex helay iyagoo ku jira shandado gudaha dalka New Zealand. Kiiskan ayay dadka dalkani ka argagaxeen, iyadoo meydadka ay heleen dad aan garanayn oo shandadihii laga tegey ka soo iibsaday qaybta kaydka ee magaalada Auckland. Meydadka ayaa la rumaysan yahay in la kaydinayay dhowr sanno. Booliiska Kuuriya ayaa sheegay in dhibanayaasha oo ah ilmo yaryar ay da'doodu kala tahay 7 iyo 10 jir. Dalka New Zealand ayaa ka dalbaday in haweeneydan ay u soo gacan geliyaan mas'uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed. Booliiska magaalada Auckland ayaa sheegay inay si dhow ula shaqeeyeen maamulka Kuuriyada Koonfureed baadigoobka la xidhiidha haweeneydan, kadib markii ay sheegeen bishii hore inay ku sugan tahay Kuuriyada Koonfureed. Haweeneydan ayaa u baxsatay Kuuriyada Koonfureed sannadkii 2018-kii kadib dhimashadii carruurta. Booliiska Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in haweeneydan 42 jirka ah, iyadoo haysata dhalashada New Zealand, asal ahaana ka soo jeeda dalka Kuuriyada Koonfureed. Waaran ama warqadda xidhitaanka oo caalami ah oo Interpol ay soo gudbisay ayaa la soo saaray si loo xidho. Saraakiisha ayaa xidhay maanta oo Khamiis ah, iyadoo saqdii dhexe ay weerar ku qaadeen guri ku yaala koonfur bari ee Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaana magaalada Ulsan. Arrintan ayaa dhacday kadib markii uu yimid ismaandhaaf, iyadoo baadhayaashu ay heleen xog hoose oo ku saabsan halka ay ku sugan tahay haweeneydan, ayay yidhaahdeen booliiska qaranka ee Siyool. Bishii hore booliiska New Zealand ayaa sheegay inay baadi goob ugu jiraan haweeneydan kadib markii ay ku guulaysteen inay aqoonsadaan carruurtaasi oo aan magacyadooda la sheegin. In qof lagu hayo dibadda muddo gaaban gudaheed dhammaan waxay hoos u dhacday in ay gacan ka geystaan mas'uuliyiinta Kuuriyada iyo iskudubaridka Shaqaalaha booliiska New Zealand iyo ciidanka booliiska Interpol, ayuu yidhi kormeeraha booliiska dalka New Zealand Toteli Famu. Ururka Midowda Yurub ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska duqaymo ka geysteen magaalo weyn oo ku taalla gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, iyadoo taas ay halis gelisay rajo aan caga badan ku taagnayn oo nabadeed oo la waday. Jabhadda xoreynta Tigreega ayaa ku eedeeyey dowladda Itoobiya inay ka dambeysay weerarkani. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhintay, 18 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqaymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Arbacadii, sida ay sheegeen dhakhaatiirta magaalada Maqale. Bayaan uu soo saaray Midowda Yurub ayaa wuxuu ku booriyey dhinacyada dagaalamaya inaysan wakhti kala khasaarin si ay u joojiyaan rabshadaha oo loo helo xabad joojin joogto ah oo suuro gelinaysa wadaxaajood. Laakiin waxa uu sidoo kale sheegay ururku in doorka dalka dariska laah dhanka waqooyi Itoobiya ee Eritrea uu sii wado inuu carqaladeeyo dadaalada nabadda. Ciidamada Tigreega ayaa ku eedeeyey Eritrea inay taageertay ciidamada dowladda Itoobiya dagaalkii ugu dambeeyey. Jenaraal sare oo Tigree ah ayaa sheegay in askarta Eritrea iyo Itoobiya ay maamulaan magaalo xuduudeeda Tigreega, inkastoo dagaalyahanadiisu ay guul ka soo hooyeen goobo dagaal oo kale. Labada dowladood ee Itoobiya iyo Eritrea ayaan ka hadlin sheegashadaasi. Iska horimaadyada soo cusboonaaday ayaa durba saameyn ku yeeshay dadaalada bini'aadanimo ee lagu caawinayo dadka rayidka ah ee ku sugan gudaha Tigreeg, halkaasoo malaayiin qof ay u baahan yihiin gargaar, iyadoo sahaydii la gelin lahaa gobolkaasi hadda la hakiyey.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaanteen waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.